Aqoonsi raadinta Somaliland waxa ay soo gaadhay heer hididiilo leh. Waa murta ay ugu saabsan tahay faalladeena warku, waana qalinkii Maxamed Cumar Sheekh. Ummadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay heleen nafsimaalkii ka dhashay dulmigii dowladdii Siyaad Barre ay ugu samaysay dabayaaqadii 80-aadkii, waxayna ku naaloonayeen nabadgelyo, deganaansho iyo dowladnimo raasamaal ah oo ay iyagu samaysteen. Waxay si fajiciso leh u dhisteen dowladnimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalkooda oo ay dibudhiskii ka soo bilaabeen seeska hoose. Waxaa 30kii sannadood ee lasoo dhaafay ay dalkooda ka hirgeliyeen nidaamka dimuquraadiyadda. Waxa ay saddex madaxweyne oo codka dadweynaha lagu soo doortay ay xukunka isugu wareejiyeen si salmi ah, iyadoo 22kii sannadood ee lasoo dhaafayna ay waddanka ka qabsoomeen 8 doorasho oo u dhacay hannaan xor iyo xalaala oo ugub ku ah mandaqada Geeska Afrika. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu garhwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa ay dardargelisay siyaasadda arrimaha dibadda, waxayna samaysay saaxiibo caalami ah oo taageera qadiyadda madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu socdaal midho dhalay uu dhowaan kaga soo laabtay dalka Maraykanka, waxaana socdaalkaasi ka dhashay natiijooyin waaweyn oo waxtar u leh qarannimada iyo madax bannaanida Somaliland. Waxaana xildhibaano ka mid ah aqalka sanadka Maraykanku ay soo saareen qaraar ay ugu magac dareen iskaashiga Somaliland iyo Maraykanka, taasi oo furo u ah in iskaashi dhinaca ammaanka ah, ka hortagga argagixisada iyo kor u qaadista ganacsiga uu dhex maro Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda Maraykanka. Waxaa kale oo jiray mooshin kale oo ay soo saareen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Maraykanka oo ku baaqay inuu Maraykanku aqoonsado madax bannaanida iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kale oo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi muddadii uu socdaalka ku joogay Maraykanka uu si aadaa uu ugu guubaabiyey maamulka Madaxweyne Biden inuu xafiis diblomaasiyadeed ka furto Hargeysa, kaasi oo kaalin weyn ka qaadan doona iskaashiga iyo cilaaqaadka labada dal. Ugu dambayn, waxaan ku soo gabagabaynayaa inaynu u midowno sidii aynu xukuumadda ugula shaqayn lahayn ka midho dhalinta dadaalada ay ku doonayso inay caalamka ku gaadhsiiso qadiyadda aqoonsi raadinta Jamhuuriyadda Somaliland oo iminka maraysa heer hididilo leh. Intaa waxaan kusoo gabagabaynayaa faalladii warka, waxaana halkan idinkala socodsiinaya anigoo ah Saaxiib Cabdi Goole.